Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah oon jeclaha, waa idin salaama gebigii masaa u dhantihiin. Walaalkiin Maslax Cabdi, bartaad naga daawanaysaana waa Maslax Official. Maanta bannaankaan u soo baxay. Maanta waxaan rabaa inaan vlog bannaanka ka soo duubo, kaasoo ku saabsan adeega guriga. Sidaa la socotaanba, waddamada aan ku noolnahay adeega guriga waxaa lasoo adeegaa 30kii maalmood hal mar, waxyaala yarar in loo laabta maahane. Laakiin annaga 30ka maalmood hal mar ayaa wixii allaalay iyo wixii guriga looga baahan yahay lasoo xareeyaa. Bishanna waxaan rabaa adeeg saddex qof lagu dooni jiray oo aad u fara badan inaan kaligay soo adeego. Adeegaasna waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ka bilaaw waxa ugu yar ee guriga laga isticmaalo iyo waxa ugu weynba. Kulli 30 maalmood oo guriga la joogayo, bannaanka la aadaynin, wixii looga baahnaa guriga waa dareemi kartiin, ma yara, waa dareemi kartiin, ma yara. Wax toddoba qofood guri ay ku nooshahay ay ku noolaan lahaayeen 30 maalmood ayaan rabaa inaan bannaanka ka soo adeego. Adeegaasna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal haddii aan saxana waa sidii aan rabay, haddii aan sixi waayana kulleyba dibaa loo soo laaban doonaa, insha Allah. Bal nala socda. Hay, waa bilaabatay, hadday bilaabanaysaa, ila socda. Biinkana qaadanaya. Qaadanaya dukaankaasaa ka adeegi rabaa.
Asxaabteyda, hawsha dhasanaan ku dhameeyey. Adeeg waa kaasa. Qaybtan keliya ma umlaysin, intan waa buuxda ujeedin, intan ma arkaysin. Alcumuum famiilka la caawiyo, intaas keliya aan dhihi lahaa. Asxaabteyda qaaliga, hadda wiishkaa saaranahay, hawsha saanay kusoo dhammaatay, maasha Allah. Nala socda dee, odaga waxaa waaye maanta wuu soo hamaashay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa soo nabad galay. Sida arkayseenbo, hawshii adeega waa soo dhameeyey. Xaajiddaa laga sugaaya adeega saxa usoo adeegtay iyo weli waxaa kaa dhiman, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka intaan kulmi doono, waa maskiinka ciddiisa usoo adeegayo idinle.